Munaasabaday ku qalin jabinayeen 44 arday oo dhammaystay heerka koowaad ee Jaamacadda Geeska Afrika, kana baxay kuliyadaha waxbarashada, maamulka, caafimaadka bulshada iyo kalkaalinimada, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha bulshada. Ibraahim Cabdinuur, gudoomiyaha xarunta Cadaado ee Jaamacadda Geeska Afrika, ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay maanta, kuwaasoo waxbarashada ka soo aadayay qaarkood deegaano ka durugsan degmada Cadaado.
Markii ugu horreysay Cadaado ayay laga hirgeliyey, waxaana ka faa'iidaysanaya bulshada Cadaado. Intaa kadib maamulka jaamacadda wuxuu isku xilqaamay inuu gaarsiiyo fursadda waxbarashada jaamacadda magaalooyinka ku xeeran ama deriska la ah degmada Cadaado, oo ugu horreyso Godin Labe, Baxdo, Galinsoor, Huurshe iyo Xeraale. Dhammaan arday ayaa kaga timaada jaamacadda dhigata faraca Cadaado. Taas macnaheedu waxay tahay inay ka go'an tahay HIU Cadaado inay Galmudug oo dhan ay gaarto, insha Allahu, bulshadana ay ugu adeegto si hufan. Qofkaasoo shaqaysanaya ayuu wax baran karaa, isagoo da ah ayuu wax baran karaa. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu hambaliyeeyo maamulahayga iskuulka dugsiga sare, Sheekh Xasan, oo ka mid ah qalinjabiyaasha.
Dr Saalax Axmed Abuukar, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Geeska Afrika, iyo Cabdixakiin Aweys Cusmaan, diiwaanhayaha guud ee jaamacadda oo ka socday maamulka sare ee jaamacadda, ayaa xusay in kuliyado cusub lagu soo kordhinayo kambaska Cadaado, ardayda barata caafimaadkan ay heli doonaan aqoon kororsi dibadda ah.
Waxaa hadda ogaan doontiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, IR inaad heli kartaan, bank and finance inaad heli kartaan, economic bureau inaad heli kartaan, sidoo kale inaad heli kartaan accounting oo ka mid ah qaybahaas departmentiyadaas aan sheegayo oo dhan hoos imaanaya economic and management science. Waxaa kaloo haddana idin sheegaa, qaybta caafimaadka markii la fiiriyo, semesterkani wixii ka dambeeyana in ay furan tahay qaybta medicineka. Arday kasta oo reer Cadaado ah doonaya inuu medicine bartana inuu baran karo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, biidni Illaahi alkariim, insha Allahu tacaala. Arday kasta oo medicine intuu ku barta, sanadka ugu dambeeyo internshipka markuu gaaro, in loo diri doono, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, dalka dibaddiisa, ay ugu waawen yihiin isbitaalada loo yaqaanay Mbale Regional Referral Hospital iyo Gulu Regional Referral Hospital, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Ardadu almost markii internship loo dirayo, waxay communication ama falgal ay la sameynayaan dad ajaanib ah. Waxaan ognahay meesha markaad tagtana lagu hadli maayo Somali, lagu hadli maayo Arabic. Meesha waxaa looga hadlaya oo keliya, maxaan leenahay, luuqadda Englishka ayaa looga hadlayaa. Marka waxaan baraarujinayaa ama aan ku adkeynayaa ardadu qalinjibinaysa in ay culays iska saaraan luuqadda Englishka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Cabdixakiim Maxamed Cali, iyo Senatar Siciid Siyaad oo ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa bogaadiyey horumarka waxbarasho ee degmada Cadaado, waxaana qalinjabiyaasha ay u soo jeediyeen inay ku baraarugaan xaaladaha dalka ka jira iyo isbedelada socda oo ay muhiim tahay inay ka qayb qaataan.
Jaamacaddana waxaan leeyahay, waxaan rabaa, waxaan ka codsanaynaa inaad soo kordhisaan kulliyadaha. Hadda dhowr qaybaa soo kordhiseen oo arkayay. Dadka in caafimaadka la baro waa fiican tahay, in ganacsiga la baro waa fiican tahay, laakiin meesha waxaa jira waxyaalo ka muhiima oo runtii la rabo in lagu dhiirageliyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad keentaan xanaanada xoolaha iyo beeraha, inaad soo kordhisaan facultyyaashaas idinka rabnaa, iyo waxyaalaha kale oo natural resourcega dalku uu leeyahay, si dalka looga barto, si loo ogaado dalkayga waxa ku jira. Runtii waxaan dhiirigelinayaa, dalku waa soo hagaagayaa, laakiin waxaan rabnaa iyadoo dad wixii ka faa'iidaysan kara wax barteen in runtii hagaagaasi la kulmo. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad soo kordhisaan facultyadaas. Runtii aada baahi loogu qabaa. Dadkoo dhan maamul iyo ma wada noqon karaan iyo dee caafimaadka keliya.
Jaamacadda maamulkeeda waa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale, dowlad goboleedka Galmudug iyo midda anugu aan idinku metelo oo dowladda dhexe intaba waa gacan siin doontaa waxbarashada, waan u istaagi doonaa, mana fududaysan doono. Hadda ka horna mimbarkaan maraan ka sheegay, aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxbarashadu weligay iguma fududayn. Bata jakha intaa la igu qoro buugga intaa iga dhammaaday waagii waxbarashada Soomaaliga la bilaabayay. Haddana waxaa la bartee maalinba waxbaa socda. Nimanaa nala haysta dalkii oo aan waxba laga baran karin. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha la yidhaha Xaradheere ood ogtihiin oo degmo fac weyn ah oo aad ogtihiin Soomaaliya hadda ugu yaraan inta dowladnimada yabyabka ahu ka jirto haba maalinba meel soo gaaraysay.
Calaamad dowladnimo iyo mid waxbarasho iyo mid wax aan idhaahdo, xataa mid islaamnimo macno leh inaan lagu arag. Waryaa dalka ilaashaday nimankaas, waxbarashana ma ogola, waxna ma ogola, akhriya adduun meel ay ku fiican yihiin waa soo waaye.
Waa dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa kambaska jaamacadda Horn Africa ee Cadaado, oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee waxbarashada sare soo gaarsiisa degmada Cadaado. Maxamuud Cabdi Dirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.